Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Afrika hadahan oo kale inkaga imaada TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana la diyaara anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Qodobada aan kugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Uganda iyo Masar ayaa kala seexday heshiis dhanka sirdoonka militariga ah, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dalka Uganda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo khilaafka webiga Nile cirka isku sii shareeraya maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay fashil ku dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Jenaraal Samiix Saabir oo ka mid ah wafdiga Masar ee tagay Kambala ayaa sheegay in lama huraan ay tahay iskaashiga Masar iyo Uganda, isagoo tilmaamay in wixii Masar saameyn ku leh ay sidoo kale saameynayaan Uganda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa horey ugu digay halista ay ka dhalin karta khilaafka ka jira webiga Nile, wuxuuna sheegay in aysan u dulqaadan doonin in ay waayaan saamigooda biyaha webiga Nile. Dowladda Masar iyo Suudaan ayaa walaac badan ka qaba mashruuca biyo xireenka Itoobiya, waxaana fashil ku dhammaaday dhowr shir oo la doonayay in xal laga gaaro saami qaybsiga biyaha webiga Nile. Iyadoo 14 maalmood gudahooda u qabtay wasiirka gudaha ee dalka Kenya Dr Fred Matiang'i qorshihii ay ku celin lahayd qaxootiga degan Kakuma iyo Dhadhaaba. Falcelintii ugu horeysay ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR xafiiska Nairobi ayaa waxay sheegtay qorshaha ka yimid ah Fred Matiang'i inuu kusoo aaday muddo kooban gudahooda. Dhadhaab oo la asaasay 1991-dii si loo dejiyo dadka kasoo cararay abaaraha iyo dagaalada xilligaasi ka socday dalka Soomaaliya, iyo Kakuma oo inta badan hooy u ah koonfurta Suudaan, waxaa ku jira 512,000 oo qaxooti iyo magangelyadoon ah marka la isku daro, sida lagu sheegay tirikoobka UNHCR. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa beenisay in hindisaha Matiang'i uu la xiriiro khilaafyada diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaalida, sida tusaale ahaan soohinta badda. Sanadkii 2016-kii UNHCR waxaa sidoo kale ay muujisay walaac qoto dheer oo ku saabsan damcii dowladda Kenya ee xilligaasi ay ka jirtay intay joojiso martigelinta qaxootiga, taasi oo xaniibtay maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya. Kenya waxay horseed u ahayd iftiinka caalamiga ah, ayay tiri UNHCR waqtigaasi, iyadoo ammaan siisay boqolaal kun oo qaxooti ah oo kasoo cararay cadaadiisa. Tan iyo 2013-kii, markii Kenya, Soomaaliya iyo UNHCR ay ku heshiyeen qorshe dib u celin ah oo iskood ah, qaxootiga waxay awood u yeesheen inay booqdaan Baydhabo iyo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho si loo qiimeeyo soo noqoshada suurtagalka ah. Dib u celinta ikhtiyaarka ah ee laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo Disembar ee sanadkii hore waxay ahayd 26, ayay UNHCR ku qortay daabacaad yar ee tirikoobkeedii Febraayo, halka 53 qaxooti ah dib u dejin loogu sameeyey dalal kale. Kenya waxaa kaloo martigelisay tobanaan kun oo qaxooti ah xerayaha yaryar. Sidoo kalena gudaha kale ee Kakuma waxaa joogo dad ka socda Etoobiya, Burundi, DRC Congo iyo Sudan. Dadka wadanka dalka Chad ayaa maalinta Axadiina soo aadan u dareeri doona goobaha codbixinta ee ka dhici doonta doorashada dalkaasi. Tilmaamaha doorashadan ayaa muujinaysa in Debi uu mar kale ku guuleysan doono, maadaama uu cabsigelin iyo xabsi iskugu daray xubnaha mucaaradka ee ugu waaweyn ee la tartamaya. Bishii hore waxaa tartanka doorashada madaxweyne ee dalka Chad ka baxay Saalix Kibsabo oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa mucaaradka, kadib markii ciidanka ammaanka ay dileen laba qof xilli ay wadeen howlgalaha ay ku xirayeen Yaxya Dhilo oo isna ka mid ahaa hogaamiyaasha mucaaradka. Idris Dibe oo ah 68 sano jir ayaa inqilaab xukunka dalkaasi ugula wareegay madaxweynihii ka horeeyey Xuseeni Habri bishii Disembar 1990-kii, wuxuuna dhowr jeer ka badbaaday afgembi ay qorsheeyeen jabhado iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Chad. Dowladda Suudaan ayaa xaalad deg deg ah gelisay galbeedka gobolka Daafuur, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya qoomiyado halka wadadego. Sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 40 qof, halka 50-meeyo kale ay ku barakaceen.
Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ugu yaraan 40 qof lagu dilay dagaalka, halka in ka badan 50 qof ay ku dhaawacmeen kadib uu dagaal dhex maray laba qowmiyadood oo degan magaalada Aljiana. Dhawaaqa rasraasta ayaa ahayd mid aada loo maqlo deegaanada u dhow magaalada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxaa intaasi ku dartay in xiisada ay weli taagan tahay magaalada xilli labada dhinac ay ciidamo uruursi sameynayaan, waxaana hakad galay howlaha gargaarka, islamarkaana waxaa la hakiyey diyaaradihii gargaarka geen jiray halkaasi tan iyo amniga deegaanka laga xaqiijinayo. Waa tahay daawadayaal, iminkan waxaan isla soo gaarnay gabagabada wararka Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadli doona xayiraada dhanka safarada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii boqortooyada dalka Ingiriiska ay muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan qeybo ka mid ah dalka Kenya oo ay ka mid yihiin ismaamulada Gaarisa, Lamu iyo Tana River cudurka COVID-19 awgii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, ayaa sheegtay in ay kulan la qaadatay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, Dominic Raab. Labada mas-uul ayaa ku heshiiyey in guddi isku dhaf ah loo saaro xalinta xayiraadaha ay ka mid tahay in saqda dhexe ee 9-ka bishan la joojiyo duulimaadada caalamiga ah ee isku xira labada wadan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararka Afrika oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad. Iminkana aan dib inkugu celiya stuudiyahenayo dhanka iyo London.